Waa salaamantihiin daawadayaal. Waxaan rabaa halka kan caawa inaan saddex qodob kaga hadlo. Qodob waxaan ka odhan doonaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, oo waxaan laga filaynin lagu arkay, arrin lama filaana lagu arkay baan rabaa inaan qodob isku dul taago. Qodob labaadna waxaan rabaa iyadana inaan ku ifiyo oon diiradda ku saaro nin la yidhahdaa Cabaas Madani oo meelaha kan ka qaylinayey ayaan rabaa isagana inaan hal iyo laba ka idhahdo, ku badin mayo. Qodobka saddexaadaan rabaa halkan inaan kaga hadlaana waxa weeye nin shalay toole aan beesha Habar Jecle ku canaananayey oo halkaa iyo nimanka huwantahay ay soo doobayeen ayaan rabaa isagana war ka soo cusboonaaday inaan halkan waxa weeyaan ka sheego. Intaa ka hor laakiin adiga waxaan kaa rabaa laba qodoba waan kaa doonaya. Horta inaad meesheenna kusoo biirto, weliba dhinaca YouTube aad kusoo biirto, iyo inaad waxa weeyaan bahashan like-ta la yidhaha waa hiil oo meel fog buu ku gaadhaa muuqaalku yahay, inaad iyadana kusii boobto. Labadaa qodob adiga waa kaa rabaa. Haddaan u noqdo ujeedadeennii, bal hadda waxaan rabaa muuqaalkan kan yare waxa weeyaan Cabaas Madani la yidhaahdo inaad ila yara wada daawataan si aynu isula jaan qaadi karno.
Waxaan u badan tahay oo xaqiiq inay islaayaan, waan islaynayaan xaqiiqadii. Taas waa taa. Xaaladda aad baa looga dayrinayaa. Waxaa naloo xaqiijiyey oo resourceka aanu helayna waxaa ka mid ah in qaarkoodba hubkii la diyaargaraystaba, wixii aa ka la iibsan karay la iibsaday, labada dhinac bay isu diyaar garoobeen. 13 November baana la ballamay.
Wiilkaa muuqaalkiisa waa daawateen, waa la tacaaraf fudiye, waa wiil Dhulbahantaa. Waxaan rabaa caawa halkan inaan laba erey kaga idhaahdo. Ee ninkaa odayga waa nin nimankaa huwantaa ee ku soo duulay dadka shacabka ah ee reer Laascaanood fikraddooda duulinayo oo la dhacsan. Waxaan rabaa ninkaa inaan u mahmaaho, mahmaahdaa mooyaane wax kalena u dhaafi mayo. Beri baa nin baa socdaalay. Ninkaa socdaalay wuxuu u galay niman waxa weeyaan cawaana oo wax luga leh iyo wax xamaarta waxba aan reebin, wixii soconaya meel marayaba niman cuna oo dubta buu u galay. Ninkii bay qabteen, dabeetana waxay damceen sidii caadada u ahayd inay ninkii dabka saaraan. Dabka waxay ka dhalin jireen bahashii madagta la odhan jiray, inaad garanaysa in kaleba garan maye, ciyaal baad kolley waag tahay. Bahalkan isliska ah dhirta qaar waxa weeyaan dabka lagaga dhaliyo ayay dabka ka dhashan jireen. Waxay damceen ninkii inay cunaan. Xadhkay soo qaadeen oo way ku xidhxidheen meel halkan oo ay doonayaan inay ku dubtaan ayay geysteen. Madagtii bay damceen markaa inay la baxaan. Meeshii baa u shidmi weydey. Ninkii bay markii dambe xadhigga ka soo fureenoo meel halkeena bay fadhiisiiyeen. Nin cawaanina waa ag fadhiista. Halkii isagoo fadhiya ayaa ninka kani baakir sigaara buu sitay iyo xabad leetara. Laba xaboo sigaara buu ka soo saaray baakirkii. Mid wuxuu u dhiibay kii cawaanka ahaa, midna isagaa la soo hadhay. Ninkii cawaanka ahaa nin sigaar arkay maahe, la yaabay waxaa kanoo saa u eegay. Deetana wuxuu si bal wuxuu sameeyey isaga eeg. Intuu iska qabsaday uu dabeetana shitay leetarkii. Nimankanna waxay raadinayeen ninkani ku badbaadayba wuxuu ahaa waxa weeyaan dabkaa u bixi waayey. Waxaa meesha tan fadhiisiiyey waxa weeyaan uu halkan u fadhiyeyba dabkaa u bixi waayey buu ahaa, beri hore cuni lahaaye. Dabkay raadinayeen ayaa bahashan yaruu ninku sitay baabuu ka shida. Nimanku ilay niman dab waayey bay ahaane farxad bay kala bateen. Bahashii yarayd bay ka qaadeen oo intuu sigaarkii iska tuuray ayay isna qabteen oo halkeer bay la tageen oo waxa weeyaan dabkay saareen. Halkii bay ninkii ku kala tuureen. Waxaan uga socdaa adiga niman xolo dable la ordayaa kuu soo galay, gurigaagii bay la soo galeen. Nimankaasi xaabo kale ay dabka ku shitaan may haysan, keligaa talo xolodka ay la ordayeen mooyaane. Waxaad ahayd ninka xaabada looga dhigay ee halkuu deganaa dabka la suray ee ummaddiisii la baabiye la barakiciyey. Waxaad ahayd ninka waxa weeyaan dowladdiisii iyo dalku ku hoos jiray laga waxa weeyaan lagala hoos baxay ee laga hor keenay. Maanta oo ay tahay dadkaagii afarjaheeg bay ku jiraan. Somaliland iyo xaggan waa laga soo xidhay, Puntland iyo xaggana waa laga soo xidhay, qobada halkana way ku awdalan yihiin. Oo waxa weeyaan markii golahan baarlamaanka ee Puntland lagaga hadlayay ninka mudanaha uu weydiinayey, 2 sannadood baa firdhiyo la doortee, oo labadaas sannadood waxaa loogu talagalay in waxa weeyaan shir hartinta la qabto, Puntland iyo SSC Khaatumo meeshaan ku sheegtaan lagu kala saaree, maxaa idinka qorshaysan? Markii uu su-aashaa weydiinayay waa kidhi waa baradho kululoo kama jawaabi karo.
Baradhada kuleylkan la sheegayaana waa kuleylka adiga lagula soo galay. Maanta afarta koonaba dadkaagii baa ka xidhan. Ninkaa qoriga sitee dabka xolodka ula soo galay ayaana dadkaagii haysta, waana kuwa ka halkaa ku awdalan. Waxaan ku leeyahay, iyadoo caqli kaa yahay adiga oo nimanka sidaa idiin galay ee dadkaagii sidaa u galay fikraddooda la dhacsan ayaad rabtay inaad ka hadasho arrimo kaa waaweyn. Waad sheegto, waxaad tihi dagaal baa dhacayo, 13-kii Nofembar bay sugayaan. Ilaayarow, 13-kii Nofembar dhaaf. Annagu ma nihin dad sida xoolaha u fakeree, dad sida dadka u fakeraanu nahay, sida biniaadankaan u fakernaa. Meeshana xal nagagama jire, maskax baa nagaga jirta. Waad la socotaayo, kursiga kaasaan isku hayn. Muuse Biixi baa ku jiray, shacabkaa soo dooranaya ka gelaya. Ilaahay wuxuu u calfay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha, Ilaahay ha karaameeye. Madaxweynihii hore halkaa ku jiray fiilada ah iyo madaxweynaha cusub ee haddeer waxa weeyaan la doortay, farxadda ka dhex dhacaysa waad arkaysa iyo sida waxa weeyaan la isugu faraxsan yahay. Ummaddii tan soo dooratayna, kii Cabdiraxmaan doortay iyo kii Muuse doortayba, wadigaa arkaya siday meel walba wada qoslayaan, ay nashaadka ugu jiraan. Maanta waad aragtaayo, waxaad mooddaa ummad iminka dhalatay. Wixii kan iyo gabaara gurteyntii iyo qabow qabtii iyo wixii aan wadnayna wuxun bay ahaayeen waxaanu annagu ku loolamaynay, waanu ku ololeysanaynay. Wax ka jiroo ka jiraana ma jirin, colaadaan isu qabnay iyo waxaanu isu haynay toona ma jirin. Maantaba waa adigaa dadka arkaya. Annagu ma nihin ummad inta xolod la ysagala soo galo xaab ahaan loo isticmaalo, ee waxaanu nahay ummada iyagu fakera. Haddii adiga waxa weeyaan inta xolod lagula soo galay xaaba lagaaga dhigay, annagu xaab ahaana looma isticmaali karo. Taa waa inaad liqsanaataa. Adiga halkaa Cabaas oo kuu dhaafi maaye, bal adigu meeshaa dadkaagi geysay ka war. Intaasaan ku leehay. Waxaan rabaa inaan qodob labaad bartan kaga hadlo. Arrin la yaab leh oo lama filaan ah ayaa lagu arkay madaxweynihii cusbaa ee Somaliland. Madaxweynahaasi waa madaxweyne la doortay, ummad baana soo dooratay. Waxaanuu joogaa jagadii dalka ugu sarreysay. Bal haddaba waxa la yaab kale waxa weeye, madaxweynaha dad baa booqasho ugu taga, ama ciidan ha ahaadaan ama dad mas-uuliyiin ha ahaadaan. Saakoo ugu dambeysay saddex ciidan oo kala socda ayaa taliyayaashooda u tageen. Madaxweynihii markay u tageen ay salaanta siiyeen, intuu isagu soo dhaqaaqay uu nin walba halkiisa ugu tegay. Waa sharfid iyo karaamayn. Waxa weeye madaxweynaha aynu doorannay ma laha aftaag oo ma laha waxa weeyaan iska weynayn. Ninku markuu jagadaasoo kala joogo qab baa gala, biniaadanka o dhan baa isaga samaysan, laakiin isagu waa ka duwan yahay sida tan. Saraakiishii safka ku jirtay nin walba isaga halkiisa ugu tegay kusoo salaamay. Bal hadda ka warrama, labada yay ahayd in loo tago madaxweynaha sooma isagaa u tegaya. Maantana uguma horreysee intii booqashada loogu tegayba noocaas u ah. Horta waa madaxweyne degano, waxa weeyaan aan iswaaweyneyn lahaynoo naxariisina ka muuqato. Ilaahay ha inooga dhigo kaynu ku badhaadhno. Mid labaadna way jirtaa. Dadka qaar baa nin jilicsan u yaqaanay. Anigu ninkaa buuggiisa waxaan dhigay markii Xaashi iyo Xirsi aan is arki karin, midna uu jeebkaa midig ku ritay, midna kaa bidix gashaday, ee labadii halkaa la maray. Muxuu ku sameeyey? Waa siyaasad weeye. Laba nin oo aan is arki karin oo siyaasad isku haya, oo labadooda ay isku deegaan ka soo baxaya, oo berritooda haddii ay labadan xusbi soo baxaan ay isku deegaan ka tartami doonaan, oo isku boos ciriiri isku haya, ayuu nina jeebkaa midig gashaday, nina kaa bidix gashado, halkaasu la maray. Anigu maalintan buuggiisa ninkaa dhigay maalintaasay. Waxaan kuu sheegayaa, horta waa ninkaan la akrin karin. Waxaadna arki doontaan Soomaaliyada aynu dadkeena qaar ku eedaynayeen. Anigu weligay Soomaaliya kuma eedayn. Muxuu ugu jawaabi waayey? Laakiin waan dhihi oo waxaan ahay nin dalkiisa aad u jecel. Waxa meelaha ka xagxaganaya, wallahi walaalayaal, waa nacaba. Waxaan jecelay wax kastoo meel kasoo hadla in bur lala dhaco. Ya muxuu ugu jawaabi waayey? Waan laakiin weligay Soomaaliya kuma eedayn. Ma odhan Soomaaliya u socdaa, waayo waxaan ogahay nin Somaliland daroo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel inuu yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyada ee dadkeena qaar ku eedaynayeen wuxuu noqon doonaa ninka, wuxuuna u arki doontaan berri iyadoo qaylaafka furatay. Haddeer baa ay sii qaylinaysaa. Taasina waa iga taasoo madaxweynahan bartaa kaga imanaya. Waxaan rabaa inaan qodob kala raaciyo. Ninkii odayga ahaa Ee shalay aan ka hadlayay, la yidhi geel buu raadinaya, halkaa maray huwanta u galay. Een Habar Jecle shalay ku maagayaan lahaa, war miyaa iska soconaysaan ama geella joog midhan baa noqoteen? War baa ka soo kordhay. Hortay ninkii nimankii Dhulbahanta waa soo celiyeen. Nimankaa dee dadkaa shacabka ee halkaa degan waxba odhan maayo, iyagaan cid u jeclo, waa dad reer Somaliland. Raggaanu saynaa waa ninka qoriga sitiya dareyska, ninka Somaliland la dagaalamaya dareyska sito keliyaanu saynaa, laakiin qof shacaba waxba inaga sheegan mayo. Dadka reer Somaliland ee halkaa degan waxaan leeyahay, horta waxa xoolaha isu geynayaan idinka warramo. Xoolaha inta soke dee waa daaqayaan, inta shishe Dhulbahanta degan yihiina waa daaqayaan, inta labada ciidan dhexdooda oo ayaa tigaad noqotay. Marka hadday laan tahay iyo hadday qori tahay iyo hadday caws tahay bay leh, halkaasay markaa xooluhu imanayaan. Nimanka kanna de waa niman meelaha daroon yari u taagantahay. Marka qof soo galo, haddii xoolahaas ay ciidankaa kala gaadhaan, way labada ciidan dhexdooda dhaafaan, meelahan ay daroon yaroo midheen u taagantahay, afarta dhinacba Cabdibilun baa kaa cararaya, oo waxa weeyaan sidaasay waxa weeyaan ku qabqabanayaan. Dadka reer miyiga ee raadka neefkunba yaqaanaan ee wax kale ma yaqaanaan. Intaa Dhulbahanta waa usoo galayo xoolahooda. Haddii xataa ay soo gudbaan ay ciidanka soo dhaafaan, dumarka kan laga qabo iyo kuwa kan ay la soo hadlaan oo yidhahdaan xoolaha halkaa soo galay waxa weeyaan soo celiya, waa loo celiyaa. Nimanka Habar Jeclay halka degana waxaan leeyahay de haddii ay waxa weeyaan ciidanka kan dhaafo, idina shaxdan adeegsada oo dumarkiina la hadla, halkaa lagu qabo. Xoolahana reer miyigu ha isu celiyeen, iyagaa isku danoo meel la kala tegi maaya. Ninkii isaga ahaana waa la soo celiyey, dhinac walibana waa mahadsan yahay. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.